Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa xisbiga mucaaridka Wadani ku qaabilayay musharaxiintii ugu badnayd ee doorashooyinka soo socda ku matelayay xisbigaasi golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, saraakiisha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasoo soo dhoweeyey murashaxiinta xisbigaasi ku mateli doona doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana hadallada iska daba qaatay qaar ka mid a odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo murashaxiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Maanta waa hurmadii koowaad. Waxa ay doorteen inay iska sharaxaan xisbiga Rajada ee Waddani, inay iska sharaxaan.
Ma noqonayse, ninku waa xusbigii, wuxu waa siyaasad. Nin waliba xusbigii uu garto ee uu jecel yahay iyuu raacayaa. Xusbiga Waddani baan maanta annagu jeclaannay oon raacnay.
Waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa degaanka yihiin, midna baarlamaanka yahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee Bakayl Dheere.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Abu Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose oo Dayib Xasan Cilmi. Labadaasaan ku guddoonsiinaynaa, waad naga guddoomaysaa.
Maxamed Aadan Suldaan oo Boorama, deegaanka Boorama ku sharaxan, gowr reer Xamed oo dhan uu wato, laga guddooma.
Maanta waxaan wadnaa oo xisbiga Waddani aan ku soo dhowaynaynaa Xildhibaan Cali Cile Axmed oo loo yaqaano Cali Cile Mataan.
Maantana waxaan idinku soo wareejinaynaa labada xildhibaan oo golaha baarlamanka ah iyo golaha deegaanka kale ah, oo golaha baarlamanka uu yahay Xasan Halas, golaha deegaankana uu yahay Rashiid Saleebaan Ow Xuseen.
Wakiilada murashaxiinta aan doortayneen doorannayna way madax bannaan yihiin, wax ka daba xixiyo damba male, sidaasay ammaan iyo ku yihiin musallam.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaah haalaqina kii wax la qabta Allaha ka yeelo xusbiga, kii soo baxana Allaha ka yeelo. Waa xusbigii rajada, waa xusbigii mustaqbalka. Allaha inaga aqbalo, Allaha inaga aqbalo.
Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, anigoo ka wakiila shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo aan ahay musharaxoodii, waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada waxqabadka gobolka. Waxaan xoogga saari doonaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin. Laba, difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Somaliland, ku ilaalinta sharciga xukuumadda inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa, dib u habaynta iyo sharciyada dalka, hay'adaha sharci dejinta. Waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan is leeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka. Ninka xildhibaanka ah ee baarlamaantariga waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo xafiis shaqeeya. Waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal xafiis shaqo, kaas oo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo gole shacab.
War maalintii bay gaadhay la ii baahnaa. Anigu noqon maayo nin income muxuu ahaye, source of income u gala noqon maayo.
Anigoo ah Mukhtaar Xaaji Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Waddani muddo badan, kana mid ah xubnaha golaha dhexe, kana mid ah xubin ka mida golaha fulinta, ahna xogayaha beeraha ee heer qaran xisbiga Waddani, waxaan nasiib u helay maanta inaan halkan ka noqdo musharax u tartama xubin golaha wakiilada ah oo gobolka Awdal ka tartama.
Waxaan maanta gaadhay oon goostay bal inaan qaybta kale ee aan ka qaban karayana aan u gudbo, oo ah inaan noqdo musharax Golaha muxuu ahaa baarlamanka.
Waxaan u ballan qaadayaa hooyada iyo hooyooyin kaloo badanba inaan number one ka ahay xildhibaanada ogol in lala xisaabtamo.
Waxaa noqonayaa ninka diida miisaaniyadda gobolka Awdal haddii aanu wax horumara ku lahayn oo ku saabsan jidadka, caafimaadka iyo horumarka kale gobolka.
Waxaan anigu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummadda horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa.
In aan u ballan qaadayno inaanaan u soo u imanin inaan ka shaqaysanno ee aannu u imanayno inaan u shaqayno dadka.
Waxaan idin leeyahay ree Awdalow, muddaad cabateen, calaacalayseen, ciil ku noolaydeen, iyaanan codkiinnu cidla idinkaga dhicin.
Xisbigii Kulmiya maanta shaarkii uu gashanaa muu xagga kala rogay, mar labaad idiin soo xidho. Wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradiinu u badnayd, haddana xaggan aan u soo wareejinay, shaarkaasina iyo idin qaldinay.
Waxaynu doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu dooranno inaanay heerkuwatarka golaha u guurin, ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matelaan.
Raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan, kaarkii dhaqso u qaadataan, kii beddel doonaya qaato oo raggaa soo saartaan.
Halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii wax ka beddeli lahaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba ee hore u marin lahaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntiina musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Xilka loo dhiibayna intii ku guulaysatahay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan, dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaan, inaan jeebkiina anidaan u shaqayno. Waan aragnaa dhibaatooyinka dalka taagan.
Waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiinna idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka, hadday tahay caasimadda Boorame iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, si wanaagsan ula shaqayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.